Cusub ee Muqdisho, New Muqdisho, oo Axmed Ciise Karish oo horkacayo oo airlineskuna ay hadda warbixinta naga siiyeen, oo runtii baahi badan aan u qabno, hadday noqon lahayd deked iyo hadday noqon lahayd airport iyo hadday noqon lahayd free zone. Waxaan leenahay marka u horeysa ganacsatada Soomaaliyeed waa ay soo dhoweynaysaa, anoo codkooda ku hadlaya. Intaas kadib waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan kula socodsiiyo si gaaban ah wasiirka ganacsiga warqad iyo wasaaradda qorsheynta ay noogu soo gudbiyeen in barnaamijkan uu dhici doono waqti kooban dhexdood. Marka waxaan casunnay ganacsato ilaa 150 qof gaaraysa oo isugu jira sektarada ganacsiga Soomaaliyeed ay ka koobantahay rugta ganacsiga, oo weliba aan priority-ga siinaynay airlineska iyo import exportiga iyo industrialka aan siinaynay mudnaanta. Waxaan kaloo la xiriirnay inaan ganacsatadeenna waaweyn oo waxaan ku leenahay Somali Business Investment oo Jabuuti degan, oo urur oo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo chairman ka yahay, oo urur maalgashi oo annaga aan leenahayna waa ku casunnay. Ganacsatadeena Dubay oo Shariif Axmed oo chairman u yahayna waa ku casunnay. Safiirkeena Soomaaliya ee Kenya oo asaguna naga saaciiday business community Soomaaliya ee Kenya, iyaguna oo halkan ayagana aan ku casunnay, waa nagala soo qayb galeen. Waxaa jooga ganacsato badan oo kala duwan oo danaynayso ama Turkiya ama meelo badan ka yimid oo arrintan raba inay maaragtay ay aada indhaha ugu hayaan. Marka aadan ugu mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed waqtigooda qaaliga iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen iyo hawshan quruxda badan loo rabno dalkeena inuu ku horumaro inaan maanta inaan ka qayb qalno. Intaas kadib, mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo ganacsatada Soomaaliyeed baryahan dambe waa isku tashatay, waxayna samaynayeen inay dalkooda iyo dadkooda ay horumariyaan. Waxaa ka mid ah mashaariic waaweyn oo ganacsateena ay isugu tagtay. Waxaa ka mid ah Garacad Corridor, ganacsatada Soomaaliyeeda maalgelisay. Hobyo Investment Company oo ganacsato badan oo Soomaaliyeed iyo weliba ganacsato ajnabi oo Turkiya oo 30% ay ajnabi leedahay, 70% ay Soomaali leeyihiinna, waxay ka socotaa Hobyo oo dekad weyn oo caalamiya iyo dhul oo terminal shidaal iyo laga wada dhisi doono hadda gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo jira mashruuc oo xeebta Luulka oo ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Imaaraatsi ay isla maalgashteen. Waxaa kaloo jira ganacsato oo kii ugu dambeeyo hadda aada noo dhagax dhigtay ee Gateway Complex oo asagana ganacsato Soomaaliyeed ay isugu tagtay oo bangi Premier oo horkacayay. Runtii waxay ku tusaysaa in ganacsatadeennu ay u soo jeesteen dalkeenna inay maalgashtaan oo runtii ay rabaan inay maaragtay wax badan ay ka qabtaan. Waxaa maanta farxad ah marka barnaamijkan oo aada loo wada sugaayey oo ku saabsan New Muqdisho oo airportka iyo dekedda iyo alaabta iswadatay free zoneka inaan aada u soo dhoweynayno oo asagana aan rabno inaan isugu tagno. Weliba sida haddana waa kaga dhawaajiyey oo na soo gaartay warbixinada oo hoose inay waxa maal gashan doono priority-ga la siin doono ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan, madaxweyne, ku ballan qaadaynaa mashruucaasi inaan u istaagno 80%-na oo successful noqdo, ganacsatada Soomaaliyeed ay ku filaato oo aan loo baahan ajnabi, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Runtii ma badna, 643 milyan iyo jarjar ay ahayd lacagta oo hadda lasoo sheegay, inkastoo ay study-ga hoose oo noo dhiman yahay oo return-ka iyo barnaamijyadii marka soo noqoshadii marka loo sheego aan soo degdegi doono, laakiin ma fogaba. Waxaan isle 1 bilyan, 2 bilyan haddaanba la aadayn inaan ku filan aan aaminsannahay. Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, inaan u mahad celiyo aadna aan iskula shaqeyna Axmed Saami oo runtii ah nin oo ganacsatada Turkishka TIKA qaybta arrimaha dibadda Jermanka ah, wada shaqayn badanna ay naga dhexayso, Turkiguna oo wax badan dalkeenna uu ka qabta, hadday noqon lahayd airport iyo hadday noqon lahayd dekedda iyo hadday noqon lahayd shaqooyinka badan oo hadda aan isla qabanayna, si gaaran ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed in aan ku dhiirigeliyo walaalaheen Axmed Kirish iyo barnaamij qaybteenan kaleeto hadda aviationka dhibka oo hadda uu sheegay inaan dhinaca dhaqaalaha kaa qabtiri doono, dedejin doonana barnaamijkaasi si loo maalgelin lahaa, diyaarna ay naga tahay wakhtiga la bilaabo marka la dhammaystiro imkaaniyaadka loo baahan yahay inaan deg deg lacagahaas wixii lagu dhaqaaqi lahaa aan ka helayno, horena loo dhaqaaqi doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: Qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.